Xulka kubadda gacanta degmada Xamar Jajab ayaa wada diyaargarow ku aadan isku diyaarinta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo dabayaaqada bisha soo aadan la filaya in lagu qabto garoonka Wish Stadium. Maamulka isboortiga degmada Xamar Jajab ayaa isku keenay dhalinyaro qayb ka noqda matalaada xulka degmada, kuwaasoo tababar heerkiisa aad u sarreeya ku sameynaya garoonka fustalka ee degmadaasi. Mid ka mid a macalimiinta degmada Xamar Jajab oo lagu magacaabo Farxiyo Cabdulaahi Guure, oo loo garan ogyahay Farxiyo Guray, oo qayb ka soo noqotay xulka qaranka dalka Soomaaliya kooxda Hegan, ayaa sheegtay in sanadkan macalimiin heer qaran ah ay qayb ka yihiin tababarka degmada.
Fiican, maasha Allah. Xulka qaranka Soomaaliya waa u matalay naadiga Heegana, aad iyo aad ugu jeclahay aan u joogaa. Aad iyo aad aan ugu fiicannahay wallaahi. Ciyaartooy maasha Allah haysanaa, maasha Allah. Ciyaartooy heer qarana tababar naga siiyo, aad iyo aad macallimiin aad u fiicanaa joogaan, maasha Allah. Rajadeeda aad iyo aad ay u fiican tahay, maadaama aan soo halgannay kubadda handballka, aana jecelnahay xirfadda aan u leenahay, maasha Allah. Natiijo fiican inaan ka gaarnaa jecelnahay wallaahi. Ciyaartooy aad u fiicana haysanaa, tiradooda way badan yihiin, maasha Allah. Intaas in ka badanna waa rajaynaynaa inay imaadaan.
Baa Xasan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Wayaama, oo sanadkan kubadda gacanta ku matalaya degmada Xamar Jajab, ayaa sheegay in hamigooda sanadkan uu yahay mid sare.
Maanta oo aan mataleen degmada qaranka, degmada Xamar Jajab, maanta waxaan jecelnahay horyaalkan oo hadda oo handballka la bilaabno, waxaan jecelnahay insha Allah inaa oo horumar inaan ka sameyno. Wallah, maasha Allah, maamulka, ciyaartooyda iyo macallimiintii waa isfiican yihiin. Macallimiintadana xili fiican ayaan bilaabnaa, macallimiintadana macallimiin fiican waa haynaa sanadkan. Waxaan umaleynaa sanadka hore inay ka duwanaato insha Allah, degmadana meel fiican inaan gaarsiino ama horyaalka inaan qaadno insha Allah. Degma aniga maanta oo aan dhihi karna waxaa degmadaasaa qaadaysa aan dhihi karna ma jirto. Wax kasta waxa waaye waa kubadda cadka, waa nasiib. Anagana nasiibkeena kulmeyna insha Allah. Wallahi tan fudud, wallahi kubadda cadka lugtaa iga fudud tan. Tan macnaha degma qaran le matloona insha Allah, tan waa dadaaleyna insha Allah.
Mahdi Cusmaan Axmed oo ah hogaamiyaha xulka kubadda gacanta degmada Xamar Jajab ayaa Muqdisho Cable Sports kaga warbixiyey diyaargarowgooda ka hor bilaabashada ciyaarahani.
Diyaargarowgeena aad u fiican yahay, dhan walbay ahaan lahayd sportska guud ahaan. Wallaahi diyaargarow fiican aan bilownay oo dhan walba ah. Degmooyin badan kama aysan imaan ciyaartooyda degmada ay u badan yihiin ciyaartooydeena insha Allah. Wallahi aad u fiican tahay rajadeena insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan qaadno hadduu Ilaahay yiraahdo koobka handballka hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallaahi wuu weyn yahay hankaas insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan qaadno. Haddii kubadda cagta bes la dhihi jiray, insha Allah sportska oo degmada Xamarjajab guud ahaan hadda waa isbeddel weynaa ka muuqda intuu uu yimid Daadir Amiin Cali Daada. Wallaahi degmooyinku way badan yihiin ka qaybgalaa, degmooyin ku fiican way jiraan dhanka handballka. Waxaa ka mid ah Boondheere, Wardhiigley, labadaas degmo waxaan isleeyahay ciyaartooy fiican ka soo baxay. Aad u fiican yihiin tayada ciyaartooyda. Ciyaartooy waxaan haysanaa fiican, inta badanna ka qayb galay koobabkii hore oo la qabtay. Marka ciyaartooydeena aad u fiican tahay, rajadeedana aad u fiican tahay.
Si kastaba ahaatee, 17 degmo oo lagu daray saddex deegaan ayaa la filayaa in sanadkan inay qayb ka noqdaan tartanka ciyaaraha kubadda gacanta, xilli degmada Hodan ay koobkan ka qaaday Shibis sanadii 2019-ka oo ahayd markii ugu dambeysay ee la qabtay tartanka kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir.